Daawadayaal, waa maalintii ugu dambeysay ee Ramadaanta. Iminkaanu soo afurnay. Waxaa garabkayga barnaamijkeena inoo socday ee Ramadaanta ee inoo socday taxana ahaa ayaanu soo gebagabaynaynaa. Iminka waxaa garabkayga taagan oo aan su'aalihii ugu dambeeyay aan weydiinayaa Maxamed. Maxamed, Ramadaantii ka waran? Habeen maalintii ugu dambeysay ku jirnaa, iminka waa inagaa afurnay. Ka warran Ramadaanta?
Ramadaantii aad iyo aad baa loogu diirsaday. Waa bil Ramadaan weeyaan, bilaha ugu khayrka badan weeyaan, maasha Allah. Ummadda Islaamka meel walba ay joogaan khayr iyo barwaaqo. Marka waa dee waa nimco Ilaahay.
Alxamdulilah, Ilaahay naga aqbalo. Su'aasha ugu horreysa ku weydiinaya waxa weeye, sheeg magaca samada koowaad. Samada waxay leedahay toddoba samaa jira. Samada koowaad magaceeda noo sheeg.
Samada koowaad magaceedu waxaa weeye waa Rafiica weeyaan.
Ma hubtaa?
Haa, absolutely.
Kaad magacaaga walaa noo sheeg.
Magacayga waa Maxamed Cali Xasan oo ku magac dheernahay Say No More. Waa ka xasuusta.
Xaggeed xaafadana degan tahay?
Xaafadana deganahay, haa.
Okay, su'aasha ugu horreysan ku weydiinaya Say No More waxa weeye, sheeg magaca samada koowaad.
Magaca su'aalaha weydiinaysa diiniga waa miya?
Naanaystaadi bay igu wareegaysaa. Say No More waa tiri. Bal ii sharax naanaysta, ii sharax Say No More.
Say No More waxaa ahay, maaragtay, waxaa ahaa nin la shaqeeya youthka, sida dhallinyarada oo sportska. Marka hadda ka hor oon Sweden dhalinyaro u waday oon Bristol ka kaxeeyey dhalinyaradii, marka waa iska taqaan dhalinyaro iga dhuumatay. Marka markii ay muddo igu qaadatay oon soo helayna, nin kastaba "Say No More" u dhahaa, hoteelku iska galay.
Xaggay kuu sharaxi lahaayeen, xaggay ku maqnaayeen, "Say No More" bay ku dhahdeen.
Magacii yaan ka carooday, magacii sidii uu ku baxay marka.
Magaciisaas kugu baxay. Okay, waa naanays wanaagsan. Su'aasha ugu horreysa ku weydiinaya waxa weeye, sheeg magaca samada koowaad.
Samiira.
Iminka garabkayga waxaa taagan saaxiibkay Saalax. Iminkaanu soo afurnay, waa maalintii ugu dambeysay ee Ramadaanta. Saalax, maxaad dareemaysaa? 30 cishay soo soonnay, iminkaynu soo afurnay, dareenkaaga noo sheeg.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim, ciid mubaarak. Maadaama tomorrow Ramadaan tahay, early ciid mubaarak.
Thank you very much.
Walaal, aad u mahadsan tahay, maasha Allah. Barnaamijkaada quruxda badanna aad aan ula socdaa, maasha Allah, barnaamij aad u qurux badan waaye.
Mahadsan tahay. Su'aasha ugu horreysan ku weydiinaya waxa weeye, malaga maalinta aakhiro siidhiga afuufaya.
Jawaabtaas waxaa waaye malagul Israafiil.
Israafiil. Waad hubtaa?
Waa hubaa, waa hubaa.
Okay, ku soo dhawow walaal channelka Bashiir Taani.
Walaal, waan dhowahay, aad baad mahadsan tahay.
Magacaaga sheeg walaal.
Magacaygu walaal waa Wardi, ku nool xaafadan Tottenham.
Aad baad walaal u mahadsan tahay. Su'aasha ugu horreysan ku weydiinaya waxa weeye, yaa hogaaminayey asxaabtii u hijrootay Ardul Xabash ee ka soo baxsaday Maka ka soo baxsaday ama Sacuudi, asxaabtii u hijrootay Ardul Xabash, magacooda ii sheeg walaal.
Asxaabta waxaa hogaaminayay ma xasuusto, balse waxaan u malaynayaa su'aasha ma xasuusto iyada ayaan malaynaya.
Khaalid, 30kii Ramadaan waan soo dhammaysanay, maxaad dareemaysaa?
Walaa, waxaa dareemayaa raxmad badan, maasha Allah. Ma fahantay, waxyaabo badan maaragtay Ramadaankan ka faa'iidaysanay. Marka taajudka ay noqoto, maaragtay, markay noqoto cibaadada, alxamdulilah, Ilaahay waana waafajiyey. Waxaan rajaynaynaa, maaragtay, insha Allah sanadkan sanadkiisa inuu Ilaahay bashbash iyo khayr nagu gaarsiiyo.
Maasha Allah, baarakallah. Su'aasha ugu horreysan ku weydiinaya waxa weeye, arkaanul iimaanka ii sheeg.
Sita: أن تؤمنوا بالله وملائكته وكتبه ورسوله وباليوم الآخر وبالقدر خيره وشره.
Imise suuradood ayaa ka bilaabma alxamdu?
Shan.
Ku soo celi.
Shan.
Shan baa ka bilaabmaa?
Shan baa ka bilaabma.
Ma hubtaa?
Waa huba, waa kuwa.
Okay Sayid, Ramadaan mubaarak. 30 cishaan soo soomanayn, 30-ka cisho waan soo samaynay, Ilaahay anaga aqbalo soontaa. Maxaad dareemaysaa?
Walaal, si fiican baan dareemayaa. Ilaahay naga aqbalo Ramadaanta iyo salaadeenna iyo soonkeenna.
Steve, isu dhow. Su'aasha ugu horreysan ku weydiinaya waxa weeye, imise cishaa kaa tegay soonta?
Waxba igama tegin, wixii waa dhamaystay.
Ma hubtaa?
War weliga waxba igama tegin, ma maleyna.
Maasha Allah. Su'aasha ugu horreysan ku weydiinaya waxa weeye, sheeg magaca samada koowaad.
Samada koowaad haddaan jawaabtaas ku dayo waxa weeye Rafiica.
Yuusuf, Ramadaantii 30 cishaan soomanayn, How you feeling? Sidee baad dareemaysaa?
Alhamdulillah, wallah, I'm good, alhamdulillah. It's been nice, mashallah, alhamdulillah.
Imise cishaa kaa tegey?
Let's not say that, inshallah.
Okay, way su-aasha ugu horeysa ku weydiinaya waxa weeye, sheeg magaca samada koowaad. Toddoba samadood baa jira. Samada ugu soo sokaysa magaceeda ii sheeg.
Ma Rafiic wey.
Ya?
Rafiic.
Waad ku adkaysatay?
Aan ku adkaystay.
Ma hubtaa?
Ha, 100%.
Bashiir, 30kii maalmood ee Ramadaantu way noo soo gaboobeen, way soo dhammaadeen. Maxaad dareemaysaa?
Walaa, alxamdulilah. Horta Ilaahay maaragtay dadka oo soonkooda salaadooda la aqbalay Allah naga dhigo.
Aamiin ya rabbal caalamiin.
Ilaahay maaragtay sanadkaas sanadkiisana caafimaad iyo cimri Allah nagu gaarsiiyo.
Aamiin ya rabbal. Okay, su-aasha ugu horeysa ku weydiinaya waxa weeye, ayaa hogaaminayay asxaabtii u hijrootay Ardul Xabash?
Cusmaan bin Cafaan.
Ma hubtaa?
Haa.
Okay, Ilyas, Ramadaan mubaarak. Ramadaanta waa inoo soo dhammaatay, 30 cishan soo soomanayn. Maxaad dareemaysaa?
Walaa, bashbash iyo barwaaqo. Ilaa sanadkan sanadkiisa kale Allah barwaaqo iyo bashbash Allah nagu gaarsiiyo, saasaan dhihi lahaa.
Ay, maasha Allah. Arkaanu iimaanka ii sheeg, Ilyaasow, arkaanu liimaan ii sheeg.
Arkaanu iimaan, wallaahi su'aal adag waa tan, waa adagtaa walaa saas.
Taa ma xasuusatid imika?
Ma xasuusta, saaxiibo.
Malaga maalinta aakhiro siidhiga afuufaya, malag baa jira, magacaahi magaciisa ii sheeg. Maalinta aakhiro malag baa jira siidhiga afuufaya, malaga magaciisa ii sheeg.
Israafiil.
Israafiil. Ma naga hubtaa?
Waa naga huba, ha.
Adhooyiga hubso.
Waa sax.
Ya, imise suuradood ayaa ka bilaabma alxamdulilah?
Shan.
Shan.
Shan suuradood.
Maasha Allah. Okay, su-aasha tan ku xigta, yaa hogaaminaya asxaabtii u hijrootay Ardulxabash?
Cusmaan bin Cafaan.
Maasha Allah. Malaga maalinta aakhiro siidhiga afuufaya magaciisa sheeg, walaal.
Magaca maalinta siidhiga afuufaya waxaan u malanayaa inuu yahay Israafiil.
Israafiil. Sheeg magaca samada koowaad.
Samada koowaad, Rafiica.
Ya.
Rafiica.
Hogaaminayey asxaabtii u hijrootay Ardulxabash?
Ardulxabash, su-aasha haddaan isku dayo, ma garanayo.
Arkaanu iimaanta ii sheeg.
أركان الإيمان ستة: أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر iyo qadarka iyo khayrkiisa iyo sharkiisa.
Maasha Allah. Imise suuradood ayaa ka bilaabma alxamdulilah Qur-aanka? Imise suuradood ayaa ka bilaabma alxamdulilah?
Number one, Fatiha. Number two, An'am. Number three, Fatir. Number four, Saba. Number five, Al-Kahf.
Waad hubtaa?
Waa hubaa.
Maasha Allah. Arkaanu liimaanta ii sheeg.
Waxaa arkaan iimaan ma dhahday lix waaye. Lixdan la raadiyo waa marka sugiya.
Arkaanu liimaanta ii sheeg.
Arkaan iimaan.
Arkaan liimaan, haa.
Sugi, arkaan islaam shan waaye, arkaan iimaan lix waaye. Arkaan iimaan lix waaye, okay. Okay, أن تؤمن بالله أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر.
Imise suuradood ayaa ka bilaabma alxamdulilah?
Shan.
Mana hubtaa hadda?
Haa.
Sheeg magaca samada koowaad.
Wow.
Magaca, sheeg magaca samada koowaad.
Magaca samada koowaad.
Wad eegtaybe.
Jawaabtaas haddaan isku dayo, Rafiica.
Rafiica. Yaa hogaaminayey asxaabtii u hijrootay Ardulxabash?
Asxaabtii u hijrootay Ardulxabash waxaa hogaaminayay Cismaan bin Cafaan.
Yah.
Cismaan bin Cafaan.
Imise suuradood ayaa ka bilaabma alxamdulilah?
Alxamdulilah. Five.
Shan suuradood ayaa alxamdu ka bilaabma.
Waxa imse suuradood baa alxamdu ka bilaabma? Waxaa ka bilaabma shan suuradood baan malanaya.
Shan suuradood. Waad ku adkaysatay? Su-aasha tan ku xigtaa, malaga maalinta aakhiro malag baa odhanaya adduunkii waa joogsamay, siiriga afuufaya, malaga magaciisa ii sheeg.
Israafiil.
Ma hubtaa? Sheeg magaca samada koowaad.
Rafiica.
Rafiica. Ma hubtaa?
Waa huba, waa huba.
Yaa hogaaminayay asxaabtii u hijrootay Ardulxabash?
Ardul Xabashi waxaa hogaaminayay Cusmaan bin Cafaan.
Cusmaan bin Cafaan, sax.